Wayna wada salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afayf baan dhisa Dhulbahanta, anigu inima haysto Dhulbahantana. Anigu habartan qabxadda u caayi maayo, habartan sharmutadaana Dhulbahanta uma caayo. Horta habartaa shuunkaas ka xidho, shuunkii baa ku baxay. Shuunkii wuxuu leegyahay baan ku yidhi timahaygaa ka badan. Waa dhilo dhiloo dhashay, siigaa lagu dhalay, maskaxdaa lagaga biyo baxay, oo fatadaa lagaga biyo baxay, oo siilkaa lagaga baxay. Horta waa qabxad, qabxad dhashay. Naya, sholadan kula jooga maxaa isku soo dhex tuudhay? Sholadan ku haysan namadaa lagu haystaa, ma adaa lagu haystaa mise anagu Dhubahantaan haysana? Maxaa sholadan ku dhex geliyey? Gabdho yaryar oo aad dhali kadho curada gurdamaysta leeg baa saa u sidataa. Dhilo dhuloo dhashay oo qabxad ah, hooyad ka siil weyn baa tahay. Yah, Dhulbahanta ana min halkaasa Dhulbahanta Dhulbahanta soo fadhiya. Dhulbahanta macaayo, Dhulbahanta uu anigu inima haysto. Dhulbahanta uu sholadan yar soo dhex tuuray. Anigu Dhulbahanta wayna anu habartan qabxadda oo sharmuutada ah oo hooyadeed ka siil weyn oo hooyadeed ka qas weyn baa halka haya. Hooyadeed bay ka qas weyn tahay, hooyadeed bay ka siil weyn tahay, hooyadeed bay ka shun weyn tahay. Waa dhilo dhuloo dhashay oo qabxada oo sharmuuta oo fataalada. Yah, siigaa lagu dhalay. Dhashii baan ku yidhi Silaaya weeye, dhashii Silaaya dhalay weeyaan ku yidhi. Yah, abaasay ku dhalatay. Waa dhilo dhuloo dhashay baan ku yidhi, qabxada, waa sharmuuto, waa fataalad, waa dhilo dhuloo dhashay, hooyaad ka sii weyn. Naya, gabdha yaryar oo gurdamisa leeg baa saa u seetaa, saa u seetaa. Yah, anaaba gabdhaha kaa gubaayo. Dhilo yahay dhiladu dhashay qabxadda, anaa gabdhaha kaa gubayaan ku yidhi. Naya, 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 wuxuu yidhi geelow, geelow, geedow bucuntay markaa ciin daqdaa laguu yaabaa. Geelow, geedow bucuntaye maantaad ciin daqdaa laguu yaabaa. Naya, shalada adigu aan ku joogin, qabiil adiga aan ku joogin, qabiil adigaadan ahayn, reera na maxaa kaa qusay? Reeraha, reerka anagu haysana maxaa kaa galay? Reerka anagu haysasana iska kaa xigna maxaa kaa galay? Sharmuuto iyo sharmuuto oo dhashay qabxadda oo qalbada maxaa kaa galay? Naya, Dhulbahanta waxaan qabsadaa haddii Dhulbahanta sharmuutadaan qabsada, Dhulbahanta qabxadaan dhoohan qabsada, habartaa maskaxa lagaga biyo baxay oo maskaxdu kala fuqsantay naga qabsada. Shaladaan ma joogto oo waxba kama gelin oo reerahan haysana waxba kama qusay, maxaa ka galay? Habartan sharmuutada Dhulbahanta naga qabsada, maskaxa lagaga biyo baxay oo siigaa lagu dhalay oo sharmuuto, sharmuuto dhashay weeye, oo waa qabxad, qabxad dhashay weeye habartan. Oo waxaan diin lahayn, diin laguma dhalin, Ilaahay ma taqaano, waa habar kaafirada, waa habar gaalada. Iyadoo cimrigaa leega bay sigaysataa, iyadoo cimrigaa leeg bay saa faraha iskula jidhaa sida ah. Waxay tiradaa silcuncun baa igu dhacay. Habarta tiri silcuncunka la sheego afkeedaa ka maqlay. Waa qabxad, qabxad dhashay. Habartaa naga qabsada Dhulbahantow oo naga ceshada, oo Dhulbahantow naga habartaa naga qabsada qabxadda oo sharmuutada, sharmuutada u dhashay. Yaa naya, naya, wuxuu yidhi ninkii yaa libaaxa geed weyn ku jira adaa daandaansaday. Naya, anigu libaax baan ahay. Dadka shaloodada ma galo, dadka iskuma soo dhex tuuro, dad aniga haysan ma aado, dadka faarhooda ma galo. Nayaan ummadda waa ka laandheereeya. Nayaan waan ka xishoodaa, waan ku arkay kow iyo labo iyo saddex baan ku arkay. Nayaan Dhulbahanta anaa ah, Ilaahay baa iga dhigay. Naya, wadageeyooyin sa wadaeg baa guriga Dhulbahanta ubadkada guriga ii turda. Dhulbahanta wada dhaleen baa guriga ii jiifa. Dhilaya dhilada shaqalbada lanaya oo sharmuutada ah oo maskaxa lagaga biyo bixi xaba ogeyn. Waa naagta iyadoo hooyada hal firash lagu waso, iyada iyo hooyadeed bal hal firash lagaga waso, hal firash iyadoo hooyadeed lagu wasaa. Qabxad, qabxda dhashaa 30-ka bishi waan ku siidaya. Car car, martaba gabadha yartaa soo qaado. Dhilaya dhiladu dhashay aan kuri qabxadda. Naya, kuwiin baa dhahaa waa gabar laandheera calis halka laabta ka xaragoto. Naya, bari guntigii fadhi. Dhilaya dhiladu dhashay qalbada loo sharmuutada ah, sharmuutada u dhashay u sheer gareeya dhiladan dhiladu dhashay kala xadda kala xadda.